In markaasi lasoo koobo way adag tahay oo lama soo koobi karo, balse waxaa la yidhaahdaa kolba waa siduu kuu soo maro, kolla waa macaan, kolla waa kharaar, waa siduu kuu soo mare jacaylku. Run ahaantii aad ayay u adag tahay in micno dhammaystiran markaasi la helo oo jawaab saxa laga bixiyo ama lagu siiyo kelimadda jacayl waxay tahay. Balse haddii aad dadka qaar aad weydiiso, uma hayaan jawaab saxa oo ay ku siiyaan. Balse waxaa maragma doontaa in jacaylku uu jiro oo uu leeyahay farxad iyo murugo, walow dad qaarkood aysan weli aaminsanayn in jacaylku jiro. Balse waxaan doonayaa inaan xigmad la wadaago taasoo dhahaysa "Love is an experience that comes to everyone's his or her life", oo macnaheedu yahay jacaylku waa khibrad ama dareen caashaq oo qofka ku dhaca inta uu nool yahay mar. Hadduu doono ha xanuun batee ama ha xumaadee ama ha macaanaadee, laakiin jacayl waa kii jira. Intaa markaan uga tago qeexidda jacaylka, bal aan usoo laabto saaxiibkay Cali iyo talooyinka aan doonayo inuu marka hore ku dhaqaaqo. Qodobadan doonayo inuu Cali ku dhaqaaqo waxaa ka mid a in Cali marka ugu horreysa, haddii uu rabo inuu iloobo qof jacayl aad u qaaday kugu dayriyey, marka hore dhammaan wixii ku xasuusin karo oo dhan waa layska tuuraa si aad dhibkaasi uga soo kabsato. Dad fara badan waxaa jira oo doonaya inay jacaylkii soo maray ee lagu xumeeyey ama waxyeeladu ay ka soo gaadhay weli sii daawada xusuustiisa ama waxyaabaha keeni kara qofkaasi inuu qofkii markaasi jacaylka ku dayriyey uu ku xasuusan karo. Waana waxyaabaha inta badan keena qofka bini'aadanka ahi inuu dhaawacu kusii siyaado, waa dhaawaca jacaylkuye. Sidaa daraaddeed qofka haddii qofkii aad jeclayd aad jixinjix ka weydo oo jacaylka kugu dayriyo, islamarkaana ay muuqato in qofkaasi uusan sinaba kugu soo noqonaynin, dhabaha ugu wanaagsan ee xal loogu helo waxa weeye inaad iska tuurtid kana tanaasushid wax kasta oo ku xasuusin karo qofkaasi. Qodobka labaad ee aan kula taliyo qofka jacaylka uu markaasi jar ka tuuray waxaa ka mid ah in marka aad dareento in muuqaalka ama xusuusta qofkaasi maankaaga ay ku soo dhacdo oo aad ka cabsi qabto inaad wax soo gocoto oo dareenkaagu uu noqdo mid ka mashquula jacaylkaasi, fadlan dhaayahaaga iyo maskaxdaada ka saar oo isku day inaad ku mashquushid howlo kaloo ka muhiima ama wac saaxiibada oo la sheekayso. Waayo waxaa la yidhaahdaa fikirku markuu soo galo si sahlah ayuu maskaxdaada ku soo galaa, laakiin marka aad ku fooftid ee uu ku fogaysto inaad ku waalatana waa macquul. Qodobka kalean doonaya inaad maanka ku hayso, Caliya, waxa weeye in haddii lagu diiday ama qofkii aad jeclaatay uusan dan kaa lahayn, inay tahay arrin iska caadi ah oo cid kasta ku dhacda oo aan ugub ahayn. Waana wax iska caadi ah in qof aad jacayl u qaaday uu ku dhaho kuma qaabili karo ama uu ku diido. Waa wax soo jireena ilaa iyo Xaawiya Aadan. Waa inaad taas markaasi ogaatid, maankana aad ku hayseed. Qodobka afraad, in xanuunka jacaylka uu ku baday inaad in muddo ah la taahdo, iyada lafteedu waa wax iska caadi ah, balse ha ku fogaanin. Sababtu waan sidaan kuu sheegay, haddii aad sidaas samaysid oo fikirka caashaqa uu kugu fogaado, waxau kaa tuuri doonaa jar dheer oo aad in muddo ah aada ka soo kabsan doonin. Waxaana lagugu yeeri doonaa miskiinkii jacaylka la bukay, wiilkaasi jacayl dartiis buu la dhuubtay ama la caatoobay, cuntadii uga go'ay, hadhiyo habeen buu jacayl dartiis ama jacayl lagu xumeeyey u soo jeedaa iyo wixii la mid ah. Sidaa daraaddeed nafta u sheeg oo dheh, "This is not a big deal." Arrintani ma aha mid sidaas u weyn. Horaa qof loogu soo daadiyey ama jacayl loogu soo diiday, kadibna uu ka kacay. Sidoo kale u sheeg naftaada inaadan ahayn qofkii ugu horreeyey ee gabar intuu caashaqay intuu hortegay ku yidhi, "Walaal, jacayl baan kuu qabaa, adaan kuu jiranahaye, jacaylka ila jil oo jal isii," balse lagu yidhi, "Waan ka xumahay, kuma qaabili karo."
Matihid qofkii ugu horreeyey ee arrintaasi lagu sameeyo. Waxaan sidoo kale kuu xaqiijinayaa inaadan ahayn qofkii ugu dambeeyey amaadan noqon doonin. Sidaa la adligeed, nafta inta aad farxad ku abuurtid, keligaa meel gooniya intaad fadhiisatid, waxaad tidhaahdaa: "Naf yahay, da waa naftaadee, naf yahay, caadi iska dhig," adigoo raacinaya kexkex iyo qosol dhoolla caddayn leh. Qodobka shanaad waxa weeye, fahan in qofka uusan ahayn mid adiga go'aankaaga aad ku xakamayn karto, sababtoo ah jacaylka aad u soo bandhigtay qofkaasi wuu kaa guddoomi karaa ama wuu kugu diidi karaa. Marka waxaa khalad ah inaad marka horeba qofkaasi adigu aad isa siiso sidii qof aad meel dhigatay ood aaminsan tahay noloshaada inta ka dhiman in qofkaasi jacaylkaad u sheegatay uu garab kugu siin doono. Waxyaabaha sababaya qofka inuu waasho ama isla wareero in bini'aadanka la isa siiyo. Taasina waa khaladaad fara badan oo mucaashaqiinta, dadka jacaylka markaasi ehelkala ah, ay sameeyeen oo naga digayo inaysan arrintaasi samaynin, li'anna bini'aadanka laysma sameeyo. Waxaa jirta xikmad tidhaahda: qof ha jeclaanin oo ha u jeclaan kal ilaa laab, nici doontaana ma ogide, ama ha nicin kal ilaa laab, jeclaan doontaana ma ogide. Aadamaha marka waxaa la doonayaa jacaylkaagu inuu yahay mid xakamaysan. Qodobka lixaad ee aan kugula talinaya waxa weeye, walaal Cali ow, qaado waqti aad qofkaa kaga fogaatid arrimihiisa oo dhan. Sidoo kale qodobka toddobaad waxa weeye, naftaada u qeex wixii dhacay oo qof kale la wadaag, oo ha sugin intii sida bamka oo kale aad gudaha u qarxaysid, sababtaa dadku waa laba nooc markuu mashaakilku soo wajaho. Qofi wixii ku dhacay markiiba wuu soo tufaa oo dadkuu la wadaagaa, qofna keligiis buu isku koobaayo oo uu isla sheekaystaa, taasoo mararka qaarkood keenta in qofku ay ku dhacdo waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo waa licas. Waxaa jira qaraxa waa laba nooc baa loo kala qaybiyaa, explode iyo implode. Qofka marka explodeka sameeya waa dadka nasiibka u leh oo murugada iyo walbahaarka noloshu ay ku abuurtay intay baxaan tala iyo tusaale, sida barnaamijka Tala Wadaag ama Ila Tali la wadaaga ama asxaabta la wadaaga, halka qofka kale la yidhaahdo implode uu noqdo qof isaga keligiis isku caburiya oo qalbiga iyo maankiisu ay doodaan: maxay sidan kuugu dhacday? Maxaa sidaas u samaysay? Miyay kuu soo noqon doontaa? Alla jacaylkii, alla maalmihii, alla wanaaggii iyo sheekadaasi. Marka dambena la arko qofkii oo keligii isla hadlaya. Si aysan taasi kugu dhicin, waxaad samaysaa haddii dhibka ku haya waaga kale uu kugu dhaco, dadka la wadaag, gaar ahaan cid kasta ha la wadaagine qofkii ay aad hubto inuu wanaag iyo wax wanaagsan kugula talin doono. Qodobka sideedaad, naftaada u sheeg in qofkaasi aad ka maaranto oo boqolaal ka qurux badan ama oo ka qiimo badan ay dunidan saaran yihiin. Dadka qaarkood waa la yaabaa, waxaan isweydiiyaa, haddaad wax weysid wax kalaad heshaa. Ilaahay waa caadil. Mararka qaarkoodna waxaa jira dadku waxay garaacaan ama raadiyaan qof aana u qalmin, balse iyagu ay aaminsan yihiin inuu u qalmo. Sidoo kale waxaa jiro xigmad Soomaaliya oo tidhaahda, waxaa jira waxaad u malaysid inuu khayr kuugu jiro oo uu shar kuugu jiri karo, waxaad u malaysid inuu shar kugu jiro oo khayr kugu jiri karo, oo macnaheedu tahay gabar baad ka daba ordaysaa u kaba qaadatay, balse waa tii ku balbalin lahayd haddaad guri la gasho. Gabar baad ka ordaysaa oo dheg jala qaadan u siinin, balse waa dejisa, waa kabto, waa tii nolosha aad ku raaxaysan lahaydba. Qodobkayga sagaalaad waxa uu yahay, naftaada guuldarrada la soo gudboonaatay ha ku eedayn. Bini'aadanku nolosha waxaa la yidhaahdaa waa ups and downs. Marbuu wakhtigu ku wanaajiyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuu daa, mar baad kala weecataanoo waayuhu cadow kugu noqdaa. Sidaa la-adligeed, haddii guuldarra ay kugu dhacda, naftaada ha eedayn ee move on, ka soco. Oo heestii waxaan soo xasuustay BK dhahaysay, nolosha cusub, alla ilaha, nolosha cusub soo dhawe. Qodobkayga tobnaad waxa weeye, ogow qofkaasi shalay hortiisu waad noolayd waanad wacnayd, haddana sidii iyo si ka fiican waad noqon kartaa oo waad heli kartaa qalanjo ku dejisa.
Dad fara badani waxay ka baqani inay dadka ku calaacalaan halqabsiga la yidhaahdo la'aanteed saan u noolaadaa. Bal Caliyow adigu isweydii, Caashay adigu isweydii, Cusmaanow adigu isweydii. Yah, shalay markaad gabadhan ama wiilkan aad isbaranayseen hortii horteed ma noolayd? Haahey. Ma faraxsanayd? Haahey. Haddana intii waad heli kartaaye, waxba naftaada ha isku wareejin. Qodobka 11aad, haddii aad aragtay in qofkani aysan kuu soo jeedin, dad fara badani halkan ma fahmaan. Hadduu qofku uusan bataatanba gebi ahaanba kuu soo jeedin, waa laga carikadistaa. Oo qodobkayga 12aad, waxaan dadka kula talinayaa inaysan wakhti badan iskaga luminin qoftaasi ama wiilkaasi, waayo wakhtiga aad qofkaas siinayso waxaa u baahan. Mar kale aan kugu celiyo, wakhtiga gabadha kaa cararaysa ee iswareerinaysa aad siinayso waxaa kaaga baahan gabar kale oo waxaa jirta adiga ku jecel, oo haddii aad wacdo aad ugu faraxda, haddaad u tagtana kaaga mahad celin doontee. Waxba taas ha ku lumin wakhtiga. Qodobka 13aad, qofka haddii aad dhowr jeer wacdo oo uusan kuu soo jawaabin ama fariin jawaab uusan kugu soo celin, dee walaal waa kugu filan tahay. Macnaha waxaa weeye jawaab kale uma baahnid inaad isweydiiso, sababtoo ah qofkaasi warkiisa wuu caddaystay. Macnaha hadduu qofku aad wacdo kow, mar labaad aad wacdo, mar saddexaad aad wacdo, oo uusan koolkaaga ama wacitaankaaga ku soo celin ama uusan kugu soo jawaabin fariin jawaab celin la yidhaahdo oo textiga waxa la yidhaahdo, taa macnaheedu waxa weeye qofkaasi does not want you, kuma rabo. Adigu marka ha noqonin mara ku dhege, ka tasho sidii lagaaga tashaday. Dad fara badanina arrintaas way ku liitaan, oo waxaa laga yaabaa inay dhahaan furra muxuu ka wadaa? Waayo aadamaha waa inaad ogaataa mar kasta dadku iyaga isbahdila. Qofku waa inuu ogaado qofka uu raadinayo intuu u baahan yahayba adiguna u baahan tahay, ee ma jiro qof qof ka liita. Baahida isaga haysa ee inuu reer yeesho, jacayl ku noolaado, inta adiga ku haysa ayaa isagana haysa. Marka adigu ha noqonin qofku mar kasta naftiisa liida. Marka hadduu qofku dhowr jeer intaad wacdid uu kaa danaysto, adiguna ka danayso. Qodobka 14aad, inaad hesho qof aad jeceshahay ama jacayl u qaado waa mid wanaagsan, balse ogow waxaa jira dad aan u qalminba in jacayl loo qaado. Xaqiiqdii dad baa jira. Sidaa daraaddeed waxaad markaa garaacaysaa albaab khaldan, waxaanad raadinaysaa ciwaan khaldan, so you go lost, nin lunsan baa tahay. Intaas waxaa dheer saaxiib inay jiraan rag iyo dumarba waan ku arkay maankooda qaar baa waxaa ku qufulanba oo is tiraahdaa maskaxdoodu maba kobocdo miya, maba korto miya. Weli waxay aaminsan yihiin fikir khaldan oo ah qofka aad kuu soo raadiya ama qofka ku soo raajiciya waa laga sii ordaa oo waa lagu adkeeyaa. Runtii arrintaasi waa arrin aad u khaldan. Tusaale ahaan mararka qaarkood gabdhaha qaarkood waxay wiil wanaagsan ku waayaan inta ay isxawaajiyeynayaan oo isleeyihiin wiilkan ku sii adkee, ha ku sii jeclaadee. Balse waxaa hubaal ah inay marar marka dambe meel cidlaa ka soo toosaan oo ay noqdaan guumays aan meella u soconin. Yaan lay khalad fahmin, taladaydu ma aha in gabar kasta nin kasta iska ogolaato oo markuu shukaansi ugula yimaado ay tidhaahdo haa soo dhowow, balse waa inay tahay mid fahmi karta ninka hami guur iyo himilo wacan u sida iyo ninka hadal iyo huuhaa meesha ku haya. Marka waa inuu qofka intaasi fahmaa saaxiib Caliyow. Waxaan kaloo rabaa inaan ku fahansiiyo, ma habboon tahay in qof uu qof kale inta uu ogaado inuu jecel yahay uu qofkaasi bahdilo oo uu jacaylkaasi loo qabo dartiis uu uga faa'iidaysto qofkaasi? Jawaabtu waa maya. Ta kugu dhacdayna waa maya, umaad qalmin, gabadhaasi way kaa khaldan tahay. Mid la mid ah adiga laftigaagu Caliyow, taasaa ku farxine, taydan kalena iga dhegayso. Ma habboon tahay oo wax habboon ma tahay in qof uu qof uu jecel yahay markuu ogaado inuu bahdilayo oo uusan u soo jeedin inuu daba ordo abid, oo uu silac iyo rafaad badan u maro jacaylkaasoo ah isagoo og qofkaasi inuu ka soo samaynayo? Taasina maya, ma habboona. Labaduba waa khalad. In qofka qofka jecel uu qofka ku tuntana waa khalad.
In qof wax jeclaadana uu dulinimo qaato oo uu rafaado oo uu maalin kasta 1000 jeer intu dadka waca lagu dhegaysto, taleefonka lagu jaro, lagu bahdilo, hadalka lagu xumeeyo, no, inaad qaadatid waa khalad. Laanna waxa weeye waa inaad ogaataa Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey, qof karaamaysan baa tahay. Qofkan inta aad ka rabtid in lamidu adagana kaa rabaa. Jacaylka waa inuu noqdaa medium size. Adduunka waxaa ugu daran large iyo small inuu qofku galo. Haddaad small tahayna waa baaba, haddaad large tahayna laguma hayn karo. Marka nolosha sideedaba waa dhexdhexaad. Qofka waa inaad ogaataa in aad baahi u qabto jacayl, laakiin isaga laftigiisa uu jiro baahi jacayl uu kuu qaadi karo. Marka sidaa la adligeed ha isku bahdilin qofku bahdilaya. Bal si fiican aan u qeexa marka labadii kelmadood ama labadii arrimood aan soo sheegay. Ta koowaad, haddii qof la jeclaaday uu ismoodo inuu yahay luuliya dheeman, taasuu ku khaldan yahay. Sababtaa adduunyadu waa wareegto, maalin bay kuu hiilisaa sidii waqal kuu daadaa, balse mar baad kala weecataanoo waayuhu cadow kugu noqdaa. Waana marka waa in qofka la jeclaaday uu ogaado in isaga ama iyadu ay dhici karto in maalin uu jacayl ku dhici doono oo silac iyo bahdilka uu qofkan u geystay oo kale loo geysan karo, oo maalin maalmaha ka mid ah oo ilinta uu qofkan ka keenay ka iman karto. Waxaa jirta xigmad tidhaahda nafsigu ma gablamo mana duugoobe, uu soo daahaa oo keliya. Waxaa jirta maase gaaban oo aan nafsiga ka sameeyey anigoo fura ah oo aan saddex tuduc oo ugu horreeya inooga soo qaadan doono, balse cudurdaar baan ka hormarinayaa sababtoo ah anigu ma ihi abwaan, waxaan alifaa jacburus inta la og yahay. Raallina ka noqda haddii aan si khaldan erayadaasi aan u sameeyey aan markaasi aysan u wanaagsanayn. Marka nabsigan ka sameeyey waxaan idhi: nabsigan dhitaysteen dhalanteedka moodaan dhabanada la haystaa, haddii aan dharaaro dhaxanta ku joojiyo doonigiina kaa jaray, maanta way dhammaato anigu i dhaawacay dhabahaana ku jecel. Weedhii i dhibaysay dhagahaygu diideen ba dhawaaqeeda raadsha. Marka nafsigu waa wax fudud maaha. Shalay haddii anigu aan nafsi dhitaystay, maantaan dhabanada la haystaa. Haddii aan shalay dhaxanta ku joojiyey dhuunigiina kaa jaray, maanta way dhammaato jacaylkii shalay adiga aan kugu xumeeyey walaal ya ayaa maanta anigay dhaawacay. Marka ereyadii weedhii dhibayseen aad igu lahayd baby iyo walaagaad ii sheegayseen shalay rabay aanan maqli karayna dhawaaqeedaan raadshaa. Marka taas waxay ku tusaysaa nafsigu inuu cajiib yahay. Sidaa daraaddeed sinimo uma habboona in nafku jecel aad bahdisho oo aad sida kubadda oo kale ugu ciyaarto. Haddii aad qofka rabin, runtaa loo sheega. Waxaa la yidhahdaa "I am sorry, you are not my type", oo macnaheedu yahay walaal iga raali noqo, ma tihi dookhayga ee qof kala raadso. Si wanaagsanna qofka waa loogu sheegaa. Horta sidoo kale qofka wax jecel maaha inuu isaga laftigiisa uu qaato bahdil badan. Dad fara badan taasaa ka maqan. Waa inuuna maanka geliya arrimahan soo socda. Kow, maanka geli in qofka aad jeclaatay, aad jacaylka u qabto, uu jacaylkan laftigiisa ama kaa ogolaan karo ama uu kugu diidi karo. Waa ta koowaad. In qofka aad jeclaatay ay dhici karto inaadan ahaynba dooqiisa oo marnaba uusan jacaylka kaa guddoomin oo uu kuu sheego maca salaama uu ku yidhaahdo. Waxaa dhici karta in qofka lafahaantiisa, qofka adigu jacaylka aad u qaaday, uu qof kaleba jecel yahay. Heestii Khadra Daahir waxay tiri: "Naftaydu nafay rabtaa, alaylaha naftuna naf kalay rabtaa." Aduunbaa meel cidhiidhiya isku macnaha isku khasbayee. Gabadhan aad ka daba ordaysa waxaa laga yaabaa inay nin kale jeceshahay. Marka taasoo kale waa inaad garwaaqsataa in qofkaas aad markaa laftigaad jeclaatay laftigiisu yahay dhibano jacaylba. Maxaad ka ogtahay adugu oo hadda ka hor intuu jacayl ku soo burburay, allaylah tii lagu soo dhigay, allah cosobsaanslaaya bi waa Cabdinuur oo ceebba iga raacday, taariikh intay ku soo dhacday uu qofkani doonayo inuusan arrimaha jacaylkaba waa horeba uu iska xiraba kutubkaasba. Marka waxyaabaha keena inay dadku ismermeriyaan waxaa ka mid ah oo adiga laftigaa laga yaabaa inay kugu dhici karto qofka shukaansidoonka ah ee gabadha daba ordaya oo aan ogeyn waxa uu gabadhaasi ka rabo. Rag fara badan gabdhaha way iska shukaansadaan maane, they really don't know what they want. Hal habeen buu arkay, kadibna raadis buu bilaabay, balse isma weydiinin horta gabadhan horta maxaad ka rabtaa. Qof kala jeclaaday ood moodidba dunida qofkii ugu qaalisanaa oo la heli karayn oo isagu meel cidlaa qoorsagaaro ku hayana way dhacdaa. Bal sidoo kale talooyinka aan anigu dadka kula hadla waxaa ka mid ah Wiilka ama gabadha aad jacayl u qaado, marka hore waa inuu qofku u sheegaa waxa aad ka rabtid. Horta tus inaad tahay qof wanaag u jeeda. Haddii ay si wanaagsan iyo sharaf leh maya kuu tidhaahdana, dee walaal salaan oo iska ogow in gabadhaas aysan ku rabin. Arrimaha ugu muhiimsan ee dadka bini'aadanka ah ama dhallinyarta ku dhacda waxaa ka mid ah, haddii aad wax jeclaato, ma tihid qofkii ugu horreeyay abid wax jeclaada. Haddii maya lagu yidhaahdana, ma tihid qofkii ugu horreeya maya lagu yiri. Hortaabaa raggu elin soo daadiyey oo inta waxaan xasuustaa inta jacayl qof ku dhacay oo lagu daadiyey baa laga tagaa, markaasaa loo soo laabtaa. Watii Aamine Feerfeer tiri, sidaan anigu kuu galay gafi maysid adiguye, aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, ha iga goosan caawaad iga gacan sarraysaa. Laanna markii hore Saleebaan baa wuxuu yidhi isagana, Allah u naxariistee, sidii nin gaaloo xarameynkii galay oo maalin ciida tahay oo lagu soo gurmadoobaad gabi dheer isaartood igu gooni baadhee, guur ha iga filanane, gurigayga idhaaf. Marka in jacaylka shalay la isku diido wax cusub maaha. Xaawiya Aadan bay ka soo bilowday, ilaa haddana way socdaan. Marka Cali, waxaan kula talinayaa gabadhaas haddii ay ku bahdishay oo aad dareentay inay sidaas kuu gashay oo aysan kuu soo jeedin, warkeeda way caddaysatay. Adigu nin jacayl hayo waa tahay, laakiin mar kasta xisaabta ku darso, mararka qaarkood waxaa jira dad aan jacaylka ama jacayl baaxad leh u qalmin in loo qaado. Marka sidaa daraaddeed waxaan kugula talin lahaa, bahdil intaa ka badan ha qaadanine, nolosha cusub soo dhowee, move on. Gabdho kaloo gayaanka ah, gaariyo ah, qalanjo ah, qurxoon, Alla siiyey xushmad iyo dhaban wanaagsan oo si wacan kuu soo dhoweynaya ayaad heli doontaaye, gaawaha mar kale cugoo gashaanti kale St Cloud ka raadso.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa barnaamijkii Talacelin iyo Cabdiraxmaan Fure oo ka soo diyaariyey cashar dhan arrin la xiriirta jacayl nin dhallinyaro ah uu ku helay magaalada St Cloud, kaa oo sheegtay, waa ninka la yidhaahda Cali oo isagu ahaa qofkii warqadda noo soo diray, ku sheegtay in uu hayo jacayl ba'an oo uu u qabo gabar iyadu markaa taleefonkaba aanan ka qabanayn. Waxaan u malaynayaa barnaamijka oo socday in muddo ah, Cabdiraxmaanow, halkaasi su'aalba ka iman mayso, laakiin bal waxaan isleeyahay qaybta ka dhiman barnaamijka aad ku dhammaystirtaan bal qaar ka mid a heesihii macmacaanaa ee aad soo hadal qabsatay uu ka mid ahaa tii aad u soo hadal qabsatay oo aad tiri waxaa lahaa Maxamed Biidkey iyo Nolosha Cusub Soo Dhawey, oo laakiin xaqiiqdii ah qof jeclaa oo noloshiisa hore u sii watay, aanan ahayn qof, maxaan ku idhahdaa, jacayl, maxaan ku idhahdaa, taleefonba laga qaban waayey.
Laari, waxyaabaha ugu daran ee aadamaha haysta waxaa ka mid ah people do not accept the fact. Bini'aadanku runta ma bini'aadanku waa inay garwaaqsadaan xaqiiqda markay wax dhacaan. Waxaa la yidhahdaa to inaad xal u heshid dhibaato waa inaad ogaataa inay dhibaato jirto horta.
Waa garta.
First waa inaad ogaataa there is a problem, then you know the solution. Dadka waxaa ka mid ah waa dhibaata kugu dhacday, ma aqbalayo, oohin buu qofkii iyo mashquulka la gelaya. Marka hore wixii ku asiibay aqbal, kadibna move on.
Waa sida.
Nolosha cusub soo dhawey.
Waa sida. Dabcan qof aanan markaasi taleefonba kaa qabanaynin maba aha waqti badan in aad nafsadaada kusoo dhimisid. Insha Allah, haddii Ilahayd ma qeybaha ka dhiman barnaamijka waxaanu ku dhamaystiran doonaa, haddii Ilahayd, heesaha barnaamijkii Tala Celin. Haddii aad doonaysid inaad nala soo gudbisid wixii fariimo ah, la soo xiriira Cabdiraxmaan Fure ama Axmed Laari, ama nagala soo xiriir bartiyada Facebooka. Haddii Ilahay idmo, intaanu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaynaa qaar ka mid ah heesihii xulka ahaa ee isbuucan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.